Somaliland waxaa si weyn uga socda diyaargarowga maalinta ay Somaliland la soo noqotay xorriyadda ee 26-ka Juun. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland waxaa ka socda fantasiyo iyo weliba sidoo kale dabaaldegyo waaweyn oo ay dadka reer Somaliland ku muujinayaan dareenkooda qarannimo ee khuseeya maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddii luntay 26-kii Juun oo ku astaysan maalinta 18-ka Mey. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa calamaanta ku xadhan tahay kelmadda tawxiidku si weyn iskugu labisay, islamarkaasina magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco dhex damaashaadaya. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay ka falceliyay, islamarkaasina ku sheegay in calanka Somaliland ay ku qoratay kelmadda tawxiidku in ay dumarku dabada ku xidhaan, islamarkaasina raggu ay xidhaan oo ay hadhow marka ay ka dhamaystaan danahooda iyo sidoo kale muraadka xafladdaasi in ay ku tuuraan khashinka aanay wanaagsanayn. Ka hadlay shiikha weyn ee reer Somaliland, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi ayaa baraha bulshada ka abuurtay dood iyo weliba sidoo kale fikir kala duwanaansho la xidhiidha halka calanka Somaliland in laga saaro maalmaha dabaaldega kelmadda tawxiidka ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, maadaama uu calanku u gelayo dad aan iyagu muddo kar ahayn, islamarkaasina aan garanayn qadmaha ay kelmaddaasi leedahay. Haddaba hadalka Sheekh Mustafa uu ka jeediyey mid ka mid ah magaalada Hargeysa masaajidada ku yaalla ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay, islamarkaasina uu sheegay inaanay qurux badnayn haba yaraate in calanka Somaliland dabada ay dumarku ku xidhaan, islamarkaasina ay ku niikiyaan kuna jaasaan, iyadoo la arkayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, in habluhu ay gadaal ku xidhanaya, islamarkaasina ay sameynayaan challengeyo kala duwan oo ay ku cabirayaan dareenkooda farxadeed ee maalinta caalamiga ah ee 18-ka May oo ka mid ah maalmaha waaweyn ee Somaliland sida weyn qalbigeeda ugu xadhan. Haddaba hadalkaasi Sheekh Mustafe kadib, guud ahaan dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada isticmaasha ayaa si weyn uga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay inay habboon tahay in xukuumadda Somaliland ay qaadato go'aan lagaga tirtirayo maalmahaasi dabaaldega 18-ka May calanka tawxiidka leh ee Somaliland. Haddaba muuqaalka Sheekh Mustafe iyo weliba sidoo kale halkan uu ka jeediyey muxaadiro khuseysa arrintaasi halka daawo.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha.
Erey ciyaalku isku sasawiraan, intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan ma aha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaad.